Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaam saaxiibayaal, meel kasta iga daawanaysan iyo xilli kasta daawanaysan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Fadlan haddaad tahay qof nagu cusub, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like garaysid, subscribe geysid channelka, sida share geysid. Dad badan bayna daawada, viewskiisu aad u fiican yahay, laakiinse waxa weeyaan dhinaca like gareyntu aad bay nagu yar tahay. Taas waa xasuusan bay iga tahay, wax kale igama. Intaa marka laga yimaado, saaxiibayaal, beryahan waxaa soo badanaya dadka loogu faa'iideysanayo baahiyahooga gaarka, yacni baahiyahooga adduunyo loogu faa'iideysanayo. Hadalka ma sii badanaya. Horta marka hore muuqaalkan iyo daawada, kadibna fikirkayga ayaan dhiiga dhibi doona insha Allah.
Muuqaalkan waa hooyo Soomaaliyeed oo la leeyahay gaalow lacag baynu ku siinaynaa. Waxaan baaray gaalaysiinta xaggii Soomaali uga timi. Waxaa ii soo baxay website-kan cajiibka ah. Website-kan waxaa ciwaan looga dhigay "Waa wakhtigii Soomaaliya, waa wakhtigii Soomaali aynu bedeli lahayn, midaynta ay ku midaysan yihiin diinta Islaamkana aynu jabin lahayn." Waxay kaloo dhaheen Soomaali waxaynu ka weeraraynaa toddoba meel oo kala duwan, toddoba meel ayaynu ka weeraraynaa oo diinta Islaamka uga saaraynaa, diinta Kiristaanka ahna ku faafinaynaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, faafi oo walaalo badan gaarsii. Waxaa rajaynayaa guri walbo Soomaaliyeed inuu muuqaalkan gaaro. Website-kan qaybta hore waxay uga hadleen sooyaalkii iyo taariikhdii Soomaalida wax ka mid ah. Say u socdeen ayaa waxay isweydiiyeen: "What do we need?" Waa su'aal cad. Maxaynu doonaynaa? Danta aynu Soomaalida ka leenahay maxaa waaye? Dhulkaa Soomaaliya danta naga soo gashay maxaa waaye? Iyagaa ka jawaabo. Waxay dhaheen danta aynu Soomaali ka leenahay waa inaynu helnaa dad Soomaali oo Kiristaan ah oo dhulkaas Soomaaliya ku nool. Waxay dhaheen arrinkaa waxaa nagu caawinaya inaynu samayno toddoba meel annakoo Soomaali ka weerarayna. Toddobadan shay inaynu samayno ayaa arrinkaa Soomaali in laga helo Kiristaan naga caawinaya. Soomaaliya toddobadan shay qodob qodob bay u sheegeen, qodob qodob bayna u faahfaahiyeen. Midka koobaad, evangelism. Evangelism waa in Soomaalida laga weeraraa xagga media iyo xagga waxsheega iyo xagga gaarsiinta, oo xagga gaarsiinta loo isticmaalo dad diinta Kiristaanka ah ka sheekeeya oo ku dhex faafiya dadka Soomaalida. Waa waxa dadkan ay ku samaynayaan hooyadan Soomaaliyeed. Luuqadii Soomaaliga ayay ku hadlayaan, waxay faafinayaan diintii Kiristaanka, waxayna ku dhex faafinayaan dadkii Soomaaliyeed. Waa qodobka koowaad, inteedii badnaydna waa u hirgalay. Qodobka labaad, relief and development. Waa inaynu Soomaali ka weerarnaa meelo badan oo kala duwan oo culaysu ka saaran yahay, gaar ahaan refugee-yada, dadka doonaya inay dibadda aadaan. Waxayna gaar u tilmaameen kaamka ku yaala Dhagaxley. Waxay dhaheen kaamkaas waxaynu la leenahay xiriir wacan. Waxay dhaheen xagga ayaynu dadka ka weeraraynaa ooynu ku gudbinaynaa diinteenna Kiristaanka, annakoo dadka u fudaydinayna wax ka mid ah culayska ay waajahayaan. Hadduu baasaboor doonaya inuu dibad aado, waa loo fudaydinayaa, laakiin waxaa lagu tallaalayaa cirbadda gaalaysiinta. Qodobka saddexaad, professional opportunities. Inaynu Soomaali ka weerarno meelaha sarsare, meelaha sarsaroo laga shaqeeya inaynu annaka gaarno, waxbarista, dakhtarka, injineerka, meelaha sarsare inaynu annaka gaarno si Soomaali ay noo hoos yimaadaan. Hoos imaadka aynu hoos yimaadeenna aynu ugu tallaalno cirbadda gaalaysiinta. Cajiib. Mentoring and discipleship. Soomaali inaynu ka weerarno xagga hogaaminta iyo xagga dabciga, dabeecad wanaag inaynu la soo baxno, dad wanaagsan aynu iska dhigno, akhlaaq wanaagga iyo hagidda aynu hagayno aynu iska dhigayno dad dantoodii wada, aynu uga faa'iidaysano oo meesha aynu uga tallaalno cirbadii gaalaysiinta. Qodobka shanaad, qodobku yahay ma aqaan, shanaad mise lixaad, learning Somali. Inaynu baranno luuqadda Soomaaliga oo luuqadaas Soomaaliga aynu barannay annakoo cadaan, annakoo gaala ah, aynu ku faafinay diinta Kiristaanka. Meelaha ay Soomaalidu iskugu yimaadaan intaynu tagno, diinta Kiristaanka ugu dhex faafino. Arrinkaas si cad baanu arkay, Nairobi bayna ka dhacday, waad la daawan kartaa.
Kii labaad inaan jawaabno waxa weeye shanta tiraarka iyo toobad wuu ku filan yahay inaad jannada galo. Laba ma
Waa nin kiristaan ah oo gaal oo caddaan ah oo luuqadii Soomaaliga ku faafinaya diintii kiristaanka. Waa dad qodobaysan, qodob qodobna u socda. Arrimahaas oo dhan waa arrimo loogu talagalay in Soomaali lagu bedelo, midaynta ay ku midaysan yihiin laa ilaaha ila Allahna la kala jebiyo. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay, nebigiisana inoogu soo dhiibay aayadan cajiibka ah: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Gaal raalli kaa noqon maayo, gaal ma degayo ilaa diintiisa aad soo gashid, ilaa diintaa macaanee islaamnimada aad ka soo baxdid raalli noqon maayo. Soomaaliyay, hurdada ka kaca. Idinkaa isku maqan, laakiin waa la idiin tashtay. Idinkaa isku jeeda, laakiin waa la idiin soo jeedaa. Diintiina barta. Qof diintii bartay way adag tahay in diinta laga saaro. Waxaa kaloo website-ka ku qoran erey cajiiba. Waxay dhaheen waxaynu u dan leenahay waa caruurta dhalan doona 30 ilaa 40-ka sanne soo socda. Ubadkaa dhashid kuu sii dhalo ayaa loo dan leeyahay. War hurdada ka kaco, diintiina barta. Khayr iyo kul salaam.
Waad ila daawatay ma filan, saaxiibayaal. Hore ayaan igu sheegay muuqaalka bilowgiisii, waxaa jira dad badan oo baahiyo oga lagu faa'iideysanayo oo dabcanna diinta aan faham guud ka haysanin, sidoo kalena yacni jeebkagu amba jeebku kana casiisan yahay amba lacag yani buuran aan haysan. Waxa laga yaaba qofkii inuusan inay dhibaatooyin ama problems adduunya ay haysato, sida tusaale ahaan in qoyskiisu ay caruurtiisa tusaalehaan ka xanuunsanayaan, in tusaalehaan waalidkii mid ka mid ah uu xanuunsanayo, amba waxaa laga yaabaaba in yacni caruurtiisa waxbarasho leeyahay, gabadhiisa waa xanuunsanayso, ama ay caruurtiisu gaajoonayso, uusan haysanin lacag yacni wax uu wax ku soo iibiyo. Iyadoo problemkaas uu haysto baa laga yaabaa inuu faham guud ka haysan diintii. Inta waxaa laga yaabaa markaas in diintii laga saaro amba looga faa'iideysto baahidiisa, iyadoo markaasi la siinayo lacag. Lacag baa la siinayaa, kabacdina waxa weeyaan markii lacag la siiyo qofkii diintii waa uu ka baxay. Arrintan maxaa u sababa marka? Arrintan waxaa u sabab ah in dadkii tujaarta ahaa ee ganacsatada ahaa ee Ilaahi subxaana watacaala lacagta u dhiibay inaysan masaakiintii amba dadkii ducaafada ahaa aan lacag haysan adduunka adduun aan haysanin inaysan lacag ba aan siinahayninba oo aysan wax lacag ah siinahayninba. Marka haddii qofkii, waa sababta loo waajibay sakada iyo sadaqada. Marka haddii qofkii miskiinkaa aan waxba haysanin ee Ilaahay subxaana watacaala lacag usan siinin, haddii la siin lahaana, yacni dee maanta waxaa wuxuun bay noqon lahayd oo waxa weeyaan dee baahidiisa laguma faa'iidaystin. Marka saaxiibayaal, dadka masaakiinta ah ee fuqarada ah ee aan waxba haysanin, aanu dhinaca jeebka aan kaga fiicannahay iyaga, waa inaan wax siinaa si aan baahidooda lagu faa'iidaysan. Sidoo kale waxa muuqaalkan aan uga faa'iidaysanaya dadka culummada ah ee Ilaahay subxaana watacaala baray diinta Islaamka ee garanaya shareecada Islaamka. Waxa usoo jeedin lahaa in ay wacdiyaan dadkaas. In badan waad wacdidaan dadka, in badan dadka media waad ka wacdidaan, meelo fogfog waad gaarsiisan, laakiinse waxa weeyaan in meelaha ay degan yihiin dadka fuqarada ahi inaad booqataan marar qaarkood oo aad wacdidaan oo aad yacni samirka u sheegtaan, waxyaabaha samirka iyo faa'iidooyinkiisa aad u sheegtaan. Sidoo kalena waxa weeyaan dee aad ku boorisaan yacni sakada iyo waxyaabaha aad siisaan idinka laftarkiina aad siisaan. Muuqaalka si share garada si dad badan u gaaro. Muuqaalka sidoo kale noo like gareeya. Waa like garadu waxay inaga caawinaysaa inuu muuqaalka uu gaaro meel dheer. Muuqaalka inoo like gareeyo saaxiibayaal, si share gareeya. Wixii fikradaada ana dhinaca kootiga nagula wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Fi amaan illah.